Salaan sare walaalaha dhammaan meel kastoo aad joogtaan, walaalahena Soomaaliyeed, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyahana Ciise Masiix. Soo dhawaada dhammaantiinba walaalahena, kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shani Gaabo.
Walaalayaal, waa idin salaanay meel walba oo joogtaan naga daawanaysaan. Maanta waxaan idin soo diyaarin cashir aad u wanaagsan oo su-aalo weli caada dadka ayna soo weydiiyaan ah. Magaciisa waxaa la dhahaa asturka, ku saabsan yahay dumarka oo nala soo weydiiye mar walba, maxay ka qabtaa diintiina asturka ama maxaa isku asturi weyseen? Marka asturka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan duco noogu furo, nala duceysta. Rabbiyo Ilaaho, waxaan kugu imaananaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryanaa inuu ruuxaagan hogaamiyo adiga, maaragtay wixii aa ugu talagashay aad naga dhex sheegtid ayaan kaa baryanaa. Rabbiyo, na hogaamiye oo Rabbiyo, qof kastoo maqlaayana adiga fahansiin kara fahansiiye waxa uu cashir ku saabsan yahay. Intaas waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Aamiin. Su-aalahan waa su-aalo aad u wanaagsan, dad badan ayaana weydiiyo, maxaa isku asturi weyseen, maxaa isku asturi weyseen, maxaa aniga haddartaan oo kale maalin kasta cashar markaan meesha soo saarno ama Shiina waxaa la yidhaha, xaaskaaga maxaa u asturi weyse, ama aniga waxaa la yidhaha, maxaa isku asturi weyse, ma asturin, maxaa ka hadlaysaa? Marka ani waxaan la yaabanaha waxa iga qaawan ayaan la yaabanahay, meeshaan ka qaawanahay ma ogi, inta Shiina ka banaan ayaa iga banaan, wax kaloo saa'ida ma haysto. Maxaa marka dumarka keliya isku asturi weyseenta la leeyahay ee asturka macnihiisu waxa uu yahay ayaanu ka hadlaynaa maantayto. Kulley waxaan u arkaa maaragtay in ay tahay dumarka in la rabo in hoose loo dhigo camal oo maaragtay la kala fiican yahay camal, mogtahay, waayo adiga isku dabooli weysa adna aa u daboolan tahay. Marka sheekadaas, Shiino, maxay kula tahay?
Asturka marka dadka ay qaarkood ay maqlaan hadda waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan waxaa laga hadlayaa waa dumarka oo keliya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay asturka ragga xataa waxay u baahan inay is asturaan, laakiin lagama hadlo dumar, macnaha asturka ragga lagama hadlo, laakiin asturka la sheegayo isku si ayuu u taabanaya ragga iyo dumarkaba. Maxaa la asturaya?
Maxaa la asturaya? Waa run.
Taasaa muhiimadda ay tahay in la ogaado marka hore. Maxaa asturaysa adiga? Dadka inta badan waxa waaye horta waxay yaqaanaan waxaa jira waxa la yirahda cawro. Cawro waxa waaye xubnaha ragga iyo dumarka meelaha ugu qiimaha badan baa la rabaa in la asturo marka hore.
Waa run.
Waa run. Taas waa inaan asturnaa, way dhacdaa. Waxyaabaha kaloo soo haray maxay tahay marka? Waxyaabaha kale oo soo haray waxa la yidhahdaa waa hab xushmeed, xushmad hab ay ku jirto inuu qofku u labisto ayaa wanaagsan. Marka waxaan asturka marka dadka ay ka hadlaan intooda badan, annaga waxaan nahay dad Soomaaliya, Soomaaliyaan ka dhalanay. Soomaalidana majoritygooda waa dad muslimiin ah, dhaqankoodiina wuxuu noqday dhaqankii muslimka. Marka Shaaniya, marka waxay aaminsan yihiin habka ayaga waa isku asturayaan oo keliya inuu yahay asturka la sheega oo dhanba.
Dhaqankan muslimka xitaa goorma soo baxay, Shiino, tan laftigeeda?
Dhaqanka muslimka wuxuu soo baxay 1400 oo sano ka hor.
Aan ka hadalno. Maya, Soomaaliya marka la dhaho, anaga dhaqanka Soomaalida uma labisanayn sidan.
Dhaqankan Soomaalida wuxuu soo baxay waqtiga dagaalada ay dhaceen kadib ayaa soo baxay. Haddaad dibadda u fiirsaan dagaaladii intaysan dhicin ka hor, habkay ardayda iskuulka ay u aadi jireen haddaa garataan.
Wax daboola ma jirin.
Aniga markaan iskuulka aadayay, gabar bay dhinac fariisan jirtay, timaheedana way feednaayeen, Shaatiga aniga xirnan camal ay xirneed, goonna way xirneed.
Way feednaayeen. Goono gaabana xiran jirnay.
Gabar hadday soo qaadato facility, gadaal loo celin jiray.
Iskuulkaa laga eri jiray.
Ama hadday soo dabooshan iskaba dhaafba.
Ani waxaan xasuustaa markaan yaryareen, xitaa haddii la arko gabar madaxa daboolata, yaa ku qabaa la dhihi jiray, yaa qabo oo loo daboolay. Waa yeelkaa isdabooli jiray, madaxa safleta loo saari jiray. Maryahan hadda laisku daboolaya sida dharkan Afghanistaanka oo hadda la xiranayo, sheekadan waxay bilaa 30-ka sano ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyay annaga ma aana arkin wax isdaboola. Annaga dhaqan aan leenahay, dhaqankeena wuxuu ahaa dirac iyo garabsaar ay dumarka xiranayeen ama guntiina xiranayeen oo cunuga naaskeeba siinayeen, dhinacayagu ka fiidanaya dhaqan kale hadda naloo keeno Oo nooga la rabaa in dhaqankii Soomaalinimada iyo Afrikaanimada iyo dabeecadeena waxaan dhan in la bedelo.
Dhaqan kale naloo keeno marka, nalooga dhigaya inaan isku asturno.
Asturka laguu sheegaa horta ugu horeeya waxaa waaye qalbiga. Laakiin qalbiga hadduu soo dhaafo, qof walba xubnihiisa cowrada wuu yaqaanaa. Qofka uma baahna diin inay kuu sheegto. Qof maanta soo qaawan jidka maraayo ma jiro, kuwa Ilaah aaminsan, kuwa Ilaah aaminsanba. Marka asturka ugu weyn iyo maxay waxa weeyaan qalbiga. Waxa dharka la xiranayana waxa weeyaan qof walba uu yaqaana meeshiisa qaawanaanta, laakiin anaga maryo naloo keenay, maryo Ilaahay kaama dabooli karaan. Teendhada ugu weyn haddaa isku daboosho xitaa oo wejiga mara sii saarata xitaa, Ilaahay kama dhuumin karto, wuu kuu jeedaa Ilaahay xididkaaga dhiiggaaga
Shani, waxaan kaloo raacinayaa dharkan la isku daboolaya cibaado ma aha.
Cibaado maaha, haa.
Dharkan la isku daboolaya waa hab dhaqameed oo qofku uu rabo asaga inuu macnaha uu gashto. Marka sida adiga u labisanaysid ama adiga isku daboolaysid ma ku dabaqi karaysid qof kaleeto inuu asagana sameeyo.
Bini'aadanimadiisa ku xiran tahay.
Qof walbaba si uu arkaa asturka. Xataa haddaa fiirsid macnaha diinta Islaamka oo kale, tusaale ahaan asturka wadaadada intooda badan siyaabo kala duwan ay uga hadlaan.
Waxbuu ka helaa.
Marka qofba si uu arkaa si aan ugu muuqataa, laakiin ogaada asturka dharkan la isku daboolaya ma aha cibaado. Dharkan la isku daboolaya waa sida adiga aa isku astiri sidaana ku wanaagsan, ama macalinkaaga ama wadaadkaaga uu ku sheegay sidaana ku wanaagsan u xiro uu ku yiri. Laakiin.
Qaar isfilit yar xirto, qaara garsaar weyn xirto, qaara jalaabiib xirto, qaara inta indhihii wejiga sii dabooshay. Marka wax walba waxaa waaye iyaga u taasha sheekadaas, ma aha waxa maaragtay qasab ma
Wax muhiim noo ah annaga ma aha. Annaga asturkeenna waxa waa asturka qalbiga. Qalbigaaga ma asturan yahay? Waxa waaye waxaa laga wadaa qalbigaaga wanaag ma ku jiraa? Haddii qalbigaaga wanaag uu ku jiro, wanaagaas ayaa. Laakiin dad badan badankooda, Shaaniya, markay arkaan Yurub, markay yimaadaan ama ay arkaan qof dad badan oo maaragtay si doona u labistaan, baa waxay aaminsan yihiin in kuwaas ay yihiin Masiixiyiin, ay sida ay kuwaas u labisan u labistaan ayagana. Marka Masiixiyiinta waxay Labis iyo diin iskuma xirna.
Labiska diinta iskuma xirna. Ha, iskuma xirna.
Qof walba sida uu doono asaa u labisanayo, qof walbana sida uu doono asaa xubnihiisa cawrada asaa asturnayo.
Iyo waxa uu haysto ku xiranta Shiino.
Sharci in loo soo dejiyey maaha.
Barafka korkiisa dadka jooga dirac ma xiran karaa? Anaga hadda dhaqankeena Soomaaliya kuleele ahayd, maxay dabeyl qabowaa ka socotay, hawo fiican ay lahayd, cimiladana kuleele ahayd.
Maya.
Samarka ma jirin iyo winter ma kala jirin, maxay ahayd, ma jirin waxa la dhaho baraf. Yurub anoo jooga haddartaan oo barafka korkayga ka da'ayo, haddaan dhaho diracaan xiranaya, bronkiita ku galayso, lafahaaga waxaa galaya qabowgaa dhex galaya, isbitaalka biyaa lagaa miiraya. Waa inaa xirtaa sarwaal jeanisa, waa inaa xirtaa jaakada, waa inaa xirtaa funaanado, xitaa teendhada kuwa isku daboola hoostay waxay ka xirtaa 100 joog oo kale, saraawiil ka xiran. Qofka dhihi kara sarwaal ma xirni ma jiro, sarwaal iyo funaanad way xiran yihiin. Marka sidaasoo kalena sarwaalkan jeanska, jaakadan weyn Soomaaliya kuma xiran karno, naftaa nagu xirmayso, waa inaan dirac xaggaas ku xiranaa. Culture kasta iyo dabeecad kasta iyo wadan kastana waxa weeyaan dhaqankooda iyo cimiladooda siday tahay weeyaan.
quseeyaa.
Marka waqtigii hadda asxaabtii oo kale haddii la dhaho, waqtiyadii hore, Shiino, haddii la dhaho waqtiga Ciise Masiix oo kaleeto, maxay iyo waqtiga dadka muslimka iyo kasii horeba haddii la dhaho, xitaa dadka Ilaah aaminsan, kuwa Ilaah aaminsan laba go' leebel xiranay.
Isku si
Go' hoose iyo go' kore leebel isku dabooli jiray. That's it.
Ayuu dhamaatay.
Waa isdaboolena lagu leeyahay. Dabool ma aha, dantaa ku kaliftay, dhar kale ma haysan, hal mare dhexda ku xiran, hal marena korkay saarana. Tooda Ilaah taqaana, qofka Ilaah aqoon, xitaa kuwa sharmutooyinka jidka taagana lagu leeyahay.
Isku si u labisanaya.
Maradaasaa laisku garsaar kore iyo garsaar hoose la haystay, maro hoose. Marka ma jirin, laakiin hadda dhar baa yaallo, dharkaan aan xiranaynan Ilaah nagama asturayaan.
Joyce, xor baa u tahay saa u
Xor baa u tahay saa u xiranaysa, laakiin Ilaah wuxuu leeyahay anaga si edab leh u labista, si xushmad ku jirto. Qofna cawradiisa banaanka ma soo dhigayo. Cawraha waxaa loo yaqaana xubnaha. Hadda adoo qaawan oo kale, Shiino, maxaa dhacay haddii uu qof ku imaado aa aragtid, ama adoo qaawan maxayd musqul ka soo baxo kale, qof hadduu kaa horyimaado, ragga xagee qabsadaan, dumarkaas xagee qabsadaan?
Ragga marka ugu horeysa wuxuu daboolanaya xubinta ragga uu daboolaya marka ugu horeyso.
uu gacanta saaranaya, intaasuu rabaa leh inuu daboolo.
Naagtana maxay dabooleysaa?
Dumarka xubinteeda hoose umay daboolaysaa, inaasaheeda daboolaysaa, meel kale ma daboolaysa.
Waxay dabooleysaa xubinteeda hoose, inaasaheeda Ma aragtay, Shaani, su'aan ka dhex galaya? Haddii saas ka waran gabadha haddii madaxeeda daboolad, ka waran tiraa madaxa cawr waay.
Hadduu qof kaa hor yimaado adoo qaawan musqul ka soo baxo kale, Madaxaan daboola ama wejigaan daboola, indha shareera saarana ma jirto.
madaxa qabsan lahayd, madaxa daboolan lahayd. Ma jirto.
Hoostaa daboolaysaa.
Xubnaha dhabta ah ee saxda ah waa anaga waxaan naqaanaa xubnaha qaaliga ayaan naqaanaa, xubnaha qaaliga ah ee bini'aadamka, ragga iyo dumarkaba.
Ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarkaba Xubnahooda qaaliga ayay daboolaan. Waa meesha ugu muhiimsan, meesha Ilaahay ku siiye, meesha quruxdaada ah.
Labadaas dabool marka hore, inta ka dambaysana sida xushmad leh u daboolo.
Labadaasaa la daboolaa. Inta kalena si edab leh u labiso weeyaan.
Marka haddii idinka u taqaanaan timaha inay cawro yihiin, Masiixiyiinta ama dad badan oo waxaa jira oon cawro u aqoonin in timaha ay cawro yihiin u aqooninaa jira. Adiga ha ku dabaqan marka sida adiga lagu baray in ayagana aa u bartid ama ayaga aa ku dabaqdid noloshooda si ay saas u ahaato ma ahaanayso.
Qasab ma aha. Qasab ma
Waayo ayaga sidaasay jeclaadeen, sidaasana la saxan, sida ayaga la saxan ayay ahaanayeen. Waxaan noo akhrinayaa, Shaaniya, bilowgii sida Rabbiga markuu dadka abuuray arrinku sida uu ahaa.
Aadan Xaawo.
Bilowgii 3:21 kitaabkeena waxaa ku yaala: Rabbiga Ilaaha awna wuxuu Aadan iyo naagtiisii u sameeyey dhar harag ah, wuuna u xidhay iyaga.
Wuuna u xiray.
Waa markay dambaabeen oo ay isgarteen inay qaawan yihiin.
Inta ka horreysa maxaa la xirnaa?
Inta ka horeysa wax uma xirna, way qaawanaayeen.
Ma xirneen.
Markay qaawanaayeen, markay dambaabeen oo dembi ay galeen, baa waxaa laleeyahay Ilaah baa xoolo u qalay. Markaas kabacdiya haraggii xayawaanka ayaa lagu diday labadoodiiba. Marka fikir ahaan anaga picture badanaa laga tusay qaab ahaan siday ahayd markaas iyada ah, waa fikirka bini'aadanka. Waxaan arkaynaa in ninka loo daboolay qaybta xubinta ninka, gabadhana loo daboolay xubnaha naasaha iyo xubinta taranka dumarka. Intaas aniga aan aaminsanahay inay tahay. Dad badanaana aragtidaasay qabaan, laakiin madax uma daboolin Ilaah Maryama, maxaa dhihi lahaa, Xaawo madax uma daboolin. Madax maxaa loo daboolaya marka? Madax aniga uma arko inuu muhiim ahaa.
Madaxa ninkii madaxa naagta waaba siman yihiin soo maaha? Labada madax maxay tan iyo tan maxay islaataa?
timaha iyo timaha Wax isdhaamaan ma laha.
Madaxa madax muxuu islaamaa?
Marka Madaxa waxa waaye timaha cawra ma nala aha, anaka cawrana ma aha.
Waxba maaha.
Ilaahna timihii muu daboolin, wuxuu daboolay xubnaha naagta Iyo xubnaha ninka iyo naasaha dumarka ayaa sidaa loo saan dareemin aniga sida ay tahay qaab ahaan.
Shiina, qof kasta oo xitaa Ilaahay garanayna maanta hadaa u tagtid oo meel cidla ku nool, Qof kasta maaragtay oo kuwa xitaa isqaawiye maanta hadday dhahaan waxaan daboolayna cawradooda, waxay daboolaan cawrada bisaa la daboola.
Asoo qaawan haddaa aragtid, ha.
Cawradan waxaa la jirka hoose, xubnaha taranka baa la dhahaa keliya, iyo gabdhaha dumarka naasahooda ku dar. Intaas wixii soo dhaafsiisan cawraba maba ahaba, qof oo u yaqaanana ma jirto. Caadi ahaan waa dareemaysaa, bini aadankaba saas waaye. Jirkaas hoose naagta hadday hoosteeda aragto ama ninka hoostiisa aragto, waxaa la war qofkan miyuun xishoonaynin? Xitaa waaba lagu xiraayo. Yurub lama ogola adoo qaawan jidka inaa martid. Magaalooyin qaar waxaa jiro la dadka qaqaawan ay tagaanaa jiro, iyo Africa oo kale meel dad qaawan jiraanaa jiro. Laakiin haddii wadamada caadiga haddii qof uu dhaho waa isqaawina jidkaa maraayo, waaba la qabana, waa la xiraa.
Sharciga ku xadgudbay, ha.
Sharciga ma ogola ina xubnaha hoose naga dabooshidaa la rabaa.
Laakiin ninka hadduu mutanta iska wato magaalada iska dhex maraayo
Matanta hadduu wato, dabagaab wato, wax la hadlaayo ma laho, hoostiisa wadabashan. Gabadha sidoo kale haddii dabagaab soo xirto, rajabeetana xirato, way mari kartaa xabadkeeda haddii daboosho. Oo rajabeeto weli caada lama ogolo xitaa inay sii daboolantaa la rabaa, wax si fiican u daboolaa naasaheeda. Intaas waa inta cawrada ah, waana bini aadanimadayba ku jirtaa. Qofna intuu jirkiisa soo qaawiyo banaanka ma soo dhigi karo, ma soo dhigayo.
Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaan nahay dad cibaado leh, waxaan nahay dad Ilaah ku xiran, waxaan nahay dad la rabo inay u muuqdaan maaragtay wanaagga inay u muuqdaan, waayo Ilaah waa Ilaah wanaagsan. Ilaah wanaagsan wuxuu rabaa dadkiisa inay ahaadaan kuwo wanaagsan. Marka Corinthians koowaad cutubka lixaad 19 ilaa 20 waxay leedahay: "Ama miyaydan ogeyn jirkiinu inuu yahay macbudka Ruuxa Ilaah, Ruuxa Quduuska ah ee idinku dhex jira, ee aad Ilaah ka hesheen, oo idinku isma lihidiin? Waayo qiimo weyn baa laidinku soo iibsaday. Sida aawadeed jir Ilaah jirkiina ku ammaana." Yani qofkan la leeyahay Ilaah jirkaaga ku ammaan, waxa waaye waa qof og in maaragtay jirkiisa uu qiimo leeyahay, og maaragtay Cawrada oo la banaaneey oo la baneeyo inaysan wanaagsanayn.
Rag iyo dumarna waa.
Marka adiga si haddaa u garanayso cawrada, anaga si kale u garanaynaa waxyaabaha cawrada ay yihiin. Laakiin annaga haddaan nahay dad cibaado leh, jirkeenna oo laleeyahay waa macbudkii Ilaah, waa inaan maamuusnaa jirkeenna, waa inaan hagaajinaa, waa inaan daboolnaa, waa inaan qarsanaa meel macnaha xubnaheena muhiimka ah, waa inaan u muuqanaa si dad maaragtay edeb leh oo si edeb leh u labisan, inaan indhaha dadka soo jiidanin, in indhaha dadka maaragtay ay maaragtay si qaldan noo arkin, ayna waxba tusin. Marka Ilaah wuxuu rabaa inaan ahaano si modest ah. Modest waxa la yidhahdaa si maaragtay nagu quman oo qaab fiican leh inaan u labisano, annagoo ku cabiran cimilooyinka wadamada anaga aan joogno. Meel kuleel haddaa joogtid, si u labiso sida caadiga ah.
Dharka kuleelka. Waa xiranaysaa.
Meel qabow haddaa joogtidna, si dadka qabow ay u labistaan u labiso, adoo indhahaaga aysan ka duweynin dad kaleeto, is macnaha soo jiidanaynin inaad ka duwan tahay dad kaleeto ama qaab ahaan. Cawradeenna ma banaano, mana ma loo banaano inaan anaga banayno. Marka cawro adiga saa u taqaana, anaga uma naqaane. Waxa waaye, laakiin anaga waxaan jecelnahay inaan si nabad ku jiro, si wanaag ku jiro aan u labisano, dumarkana u labistaan, raggana u labistaan.
Maadaama laleeyahay korkiina waa Ruuxa Quduuska meeshuu degan yahay oo Ilaahay baa idinku jiro, Ilaahayna waa wanaag iyo naxariis iyo nabad weeyaan. Qofka wuxuu heli karo ayuu isku daboolaya. Inta badan dadka xitaa haddayna waxba haysanin, xitaa wax isku daboolaan maba haystaan.
Kuwa baadiyaha jooga oo dhar fiican haysan, duurka
Kuwa duurka jooga oo dhar haysan, hal go' hadday haystaan, halkaas go' ay dhexda ku xiranayaan. Qasab maaha in aniga aan usoo tolteen dhoweyn oo dhan wejiga iyo madaxa isku dabool ma aha. Waxaas waxaana dhaqankeenana maba ahayn. Waxa weeye qolow kasta dhaqankeeday labisataa iyo dabeecadeeda, laakiin annaga Rabbigu nala hadlaaya. Rabbigu wuxuuna leeyahay Timotiga koowaad haddaan akhrino 2:9 ilaa 10, waxaa ku qoran sidaa oo kalena naaguhu ayaa la leeyahay waa inay iyagoo xishoonaya oo digtoon isku sharxaan dhar qof xishood leh ku habboon, oo ayna isku sharxin timo tidcan iyo dahab ama luul ama dhar qaali ah, laakiinse ha isku sharxeen shuqulo wanaagsan oo u eg dumarka cibaadada leh. Annaga daboolkeena, asturkeena waxaa waaye cibaadada Ilaahay ka timaado waay. Waa qalbi nadiif ah weeyaan, qalbi daboolan weeyaan, qalbi aan xumaan fiirinayn waay. Nin ani maanta hadduu isqaawiyo, haddaan qalbigeyga aan ka fiirfiiriyo, waan sinaysanaya. Isagana hadduu sidoo kale naag u fiiriyo, wuu sinaystay. Ilaahay ma ogolo. Ilahay wuxuu leeyahay qalbi daacada isku dabooluu leeyahay. Timaha iyo dharka muhiim ma ahan uu leeyahay, iyo dahabka aa xiranaysaan, laakiin xishood sida qof cibaado leh u socda, qof masiixiya, qofka waa quduus, qofkan Ruuxa Quduuskaaba ku jiro, waxaa la rabaa si edeb leh inuu u socdo. Hadda waxaa arkaysaan dad inta imaanayo oo wadamadaas ka imaanaya, Carabta oo kale, iyo dad markay arkaan gabdhahan yararoo iska libsan, sarwaal lagu gaab xiran ama garanka xiran, qaar badan waxay isku dayaan inay kufsadaan gabadhan, iyada inay isku soo qaawisaa loo maleeya. Adiga waxaaba lagu yiri qalbigaa haddaa ka damacdi waaba sinaysataba, Ilaah xaggiisa dembiga kugu tahay. Ma aha iyada inay isdadaboosho. Haddii qaawinta hortaada soo istaagta xitaa, adiga waxaa laga rabaa indhahaaga inaad ka jeedin kartid, sidii Yuusuf oo kale, naagta intay soo qaawisay u imaatay boqorada ahayd, rabtay inay isku tagaan oo ka cararo, dhabarka u jeediyo, ee dhabarka kasoo xagatay oo ka foqay, maradiisa u gooyay. Waxa weye sidaas oo kale la rabaa xumaanta inaan anaga ka cararno. Qof walba waa mas-uul baa saaran, soo maha Shiino? Nin haato, naag haato.
Ma aha naagta hadday soo qaabisa ninka inuu hore ka boobayo, ka xoogayo oo ninka dartiisa loo dadaboolayo. Naagtana ma aha in ninka darteeda, naagta darteeda, ninkana ma aha in naagta dartiisa loo dadaboolayo, laakiin waa xishood iyo cibaado iyo wanaag iyo sharaf inaan isku daboolno anagoo Ilaahay ka xishoonayno, dadka biniaadanka inaan wax xun aanan jirkeena, ruuxa quduuska uu yahay, aanan banaanka soo dhigin, rag iyo dumarba, inaan meeshii la dhahay astura aan asturnaa, isku daboolnaa cibaadada Ilaahay aan isku daboolnaa.
Shaani, Waxaan aragnaa dhaqankeena ama dabeecaddeena Soomaaliyeed nimanka inay aad favor u siinayso, u horumarinayso, oo la leeyahay waar naagii haddaa sidan u labisto, ninkiibaa sidan noqonaya.
Ninkii baa noqonaya, ninkii loo danaynaya.
Ninkiyaa loo danaynaya. Waxa lagu leeyahay war naagii haddaa sidaas samayso, ninkii sidan baa ku dhacaysa, si aad ninka ugu danaysid sidan ha samaynin. Ka waran dumarka marka ayaga maxaa?
Dumarka bal ka waran, niman qurqurux badanaa jiro, maxaa iyaga Dareenkooda maxaa ku dhacay?
Soo dareen ma laha iyaga laftooda.
Gabaraaba hadda ka hor tiri mogta niman qurqurux badanoo jiimka ku jiro, murqo waaweyno, dabagaab soo xiranaya, shiiqo aniga kuwaas waxay tiri in laga daboolaan rabaa. Shiiqa wuxuu yiri waa edab daran tahay.
Ah, iyadaa lagu soo jeestay.
Adigaa waalan yiri, maxaa nimanka murqahooda ku fiirisay?
Shaani, waxaa loo baahan yahay waxay tahay ninka Haddii uu arko naag si qaldan u labisan, waa inuu asaga indhihiisa xakameeyaa, waa inuu asaga ismaamulaa, waa inuu asaga Maaragtay ka jeestaa wixii, laakiin inuu iida dhaleeceyn saaro ama iida daraad asaga daraaddii iida loo ciqaabaa ma aha.
Ninka muxuu fiirinaa marka isagana? Ismaamulaa oo kontrolaa.
Iida waa la waanin karaa, waxa loo sheegi karaa, laakiin ninka laftigiisa waa in lala hadla oo yidhahda war adiga ka adkaaw noloshaada, Adiga ka adkaaw indhahaaga, adiga ka adkaaw dareenkaaga, waayo dareenkaaga maxaa ku xiray qof kale?
Noloshaada. Maxaa ku xiray? Ha.
Maya, adiga aawi dareenkaagii, adiga aawi rumaysadkaagii, adiga aawi micnaa xishoodkaagii? Adigaa la rabaa inaa garato nin yahow in ma aragtay adiga laftigaaga mas-uul uu ku saaran yahay. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan masiixiinahay ninka iyo naagta inay wada siman yihiin.
Way siman yihiin, ha, Ilaahay
Ninka hadduu qalad galo, qaladkiisa saa galay. Naagta hadday qalad gashay, qaladkiisa iyadaa gashay.
Waana simannahay, isku dembiga waana.
Qaladka iyadaa gashay, waana loo siman yahay. Sida aawadeed waxaa la rabaa naagta inay xishooto, ninkan inuu xishoodo, naagta inay maamusnaato, ninkan inuu maamusnaado. Ninkana naagtan waxaa la rabaa inay dhar qurux badan gashato oo xishood leh, ninkana sidoo kale dhar qurux badan xishood leh inuu gasho. Waxaan dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay qalbigaaga iyo cibaado wanaagsan inaad la timaado. Ilaah wuxuu rabaa inaa noqotid qof cibaado leh, qof oo maaragtay oo xushmad leh, qof oo maaragtay ku ixtiraamaya jirkiisa, Ilaah ku ixtiraamaya. Marka Ilaah hortiisa ku ixtiraamtay jirkaaga, dadka baniaadamka hortiisa ku ixtiraamaysaa. Sida awoodii haddaan nahay aniga masiixiyiin oo cibaado aan leenahay, annaga ma ogolin in maaragtay laisqaqaawiyo ama xubnaheena qaaliga ah dibadda lasoo dhigo. Qof walba waxaa la rabaa inuu isagoo dhar maarata wanaagsan oo maarata xushmad leh uu ku labisto. Waxaan loo baahanyaa cibaado inaad ku labisto. Marka shuqulo wanaagsan samee oo indhaha dadka maarata soo jiidanaya inaad tahay qof wanaagsan oo shuqul wanaagsan samaynayo. Marka Ilaah wuxuuna faraya waxay tahay dharkan aad gashanaysaan, ama noo sheegaya dharkan aad gashanaysaan iyo luul iyo dahab iyo isku sharaxaysaan, waxaas wax faa'iido ay leeyihiin malaha. Qalbi daahir ah ayaa faa'iido leh. Qalbigaaga daahir miyuu yahayna? Kuwa qalbiga ka daahirsan ayaa Rabbigu wuxuu leeyahay Ilaah bay arki doonaan. Qof walba oo xaq ahna Ilaah ammaantiisii way u muuqanaysaa. Sida aawadeed yaanan ku mashquulin dhar, yaanan ku mashquulin timo dumareed, yaanan ku mashquulin ilaaqtinimo iyo maxay tani saan u tiri, muxuu ka saan u yeelay. Laakiin haddii adiga xaq aad tahay, xaqnimadaada ku muuji shuqul wanaagsan. Haddii taas aadan ku muujin karin, adi laftigaa wax u muuqanaa inaad u baahan tahay inaad wax iska bedeshid. Dad kale taa fiirinaysaa, dad kale taa farta ku fiiqaysaa. Adiga aawe, maxaa la yidhahdaa, garashadaadii? Adiga aawe ishabeyntaadii?
Waa sax.
Adigaa la rabaa taada inaad ka bilowdo. Maxaa adiga u arkaysaa saxarka yarkaa walaalkaa indhihiisa ku jira? Miyaadan arkaynin godob weyn adiga indhahaaga ku jira? Markaa qof kale adiga xukumaysid. Yaan farta la isku fiifiiqin, yaan la dhihin timahaaga waa furan yihiin ama dhar qurux badan ma wadatid, laakiin adiga waxaa la rabaa adiga inaad isku sharaxdid dhar qurux badan oo cibaado wato, cibaado wanaagsan la imaaw adiga si maaragtay
Adiga fiirfiirin, maxaa u eegaysaa naagtaada daboolkuu ku dhahay? Maxay iisoo eegayaan aniga? Jirkayga maxay ugu mashquulayaan? Ani jirkayga mana qaawano, meel kama qaawano.
Waa arrin aan wanaagsanayn.
Awradeedana ma qaawano, waa qalad weyn. Waxa weeyaan maxay Ilaahay wuxuu leeyahay qof walba maaragtay isaga waa inuu marka horta uu isku mashquulaa, inuu qof kale ku mashquulin weeyaan, qof kale inaada fiirfiirin waayo. Ilaah haddana wuxuu dhahay sidaa tihiin ku imaaduu yiri. Hadda dadkii Yuhuudda ahayn oo dadkii Yuhuudda ahaa waagii hore waxay samayn jireen, way isgudi jireen. Markay isgudi jireen, kuwaan Yuhuudda ahayn isma gudi jirin. Dad badan ayaa masiixiyiin noqday. Waxaa la dadka oon Ilaahay maxay tahay aanu ahayn dadkii Yuhuudda ahaa ahayn, waxaa leeyahay kuwan Yuhuud maaha, ma iyagana in la gudaa loo baahan yahay?
Maya, sidee ku imaadeen ku joogaan?
Rabbigu wuxuu yiri Maya, oo looma baahna in la gudo, sidii loogu yeero qof walba ha ku yimaado. Aniga markaa muslimkaa xitaa sidaan u labisanahay, anoo muslim xitaa sidaan u labisanay, markaan tukanaya bisaa mara isku dabooli jiray. Marka ma aha maxay tahay inaa sidaan ku imid ayaan ku joogaa ani ahaan, shaani ahaan marka la dhaho.
Marka kuwa Yuhuudda ah iyagoo daboolan haddii ay socon jireen, qofkan kaleeto aan Yuhuudga ahayn ma u baahno inuu daboolo.
Qasab maaha inuu soo daboolo.
Dabci kale, dhaqan kaleeto iyo labis kale ayuu wataa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay qalbigaaga isbedela.
Waaba laga murmay.
Waaba laga murmashiino. Waxaa jirto in Corinthianka haddaa aqrin hadda 11 chapterkaas oo dhan haddaa akhrisan waa ogaan doontaan. Way ka murmeen, waxay dhaheen dumarka maxaan ku sameynaa? Dumarka kiniisadii ku buuqbuuqayan, dumarkii maxay tahay marada madaxa inay iska saaraan somaa inay markay dukanayaan. Dee waaba taqaaniina layiri kitaabka, waxaa layiri caadada waaba taqaan. Caadada waxay ahayd gabadha inay madaxa mare iska saarto markay duceysanaysaa layiri, markay duceysanaysa iyada mare inay isku daboosho weeyaan layiri. Laakiin waa taqaaniin. Laakiin hadda Rabbiga wuxuuna leeyahay maxay ahayd, wuxuu leeyahay caadadaasoo kale maaragtay masiixiyiinta uma taasho, waayo annaga waxaan ku dhex jirnaa nimcada Ilaahay ayaan ku dhex jirnaa.
Nimcada Rabbiga ku hoos jirnaa, dhaqanku hoos jirnaa.
Sharciyadii oo dhan waan ka dhex baxnay iyo Dhaqanadii waa la gudi jira, hala gudo gudniin qalbigaa idin guday uu leeyahay. Asturki wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa idinku asturay cibaado iyo sharaf iyo wanaag.
Ammaanteeda idinku asturay uu leeyahay Rabbiga.
Ammaanteeda idinku astur uu leeyahay. Xitaa kitaabka waxaa ku qoran naagta timo dheer leh timaheeda ayaa astur u leeyahay.
Ayaa hagoog u ah, iyo astur u ah, ammaan u ah.
hagoog u ah, way daboolantahay laleeyahay. Haddii ayna maxay tahay timahaas dheerdheer qabin, timaha hadday jarto xitaa iyada laftirkeeda waa okay aa lagu leeyahay. Qofka siduu yahay uu ku qanacsan yahay ayuu ku imaanaya. Laakiin waxaa la leeyahay, laakiin First Corinthians 6, 11, 16 waxaa ku qoran: laakiin haddii nin u eg yahay mid cilaaq jecel, caadadaasoo kale annaga ma lihin, kiniisadda Ilaahna ma laha. Ninka muranka wata, cilaaqda wata, iyo naagta muranka iyo cilaaqda wadata annaga ma qabnaa laleeyahay. Caadadaasoo kale Ilaah xaggiisana kama imaanin, muu baahna annaga muran iyo ku saabsan maryaha mara hala saaro, hala isdabool, hala yeelo.
Waa kuwa ku mashquulaya dharka iyo labiska iyo timaha iyo waxaas ku mashquulaya.
Sharciyadaas annaga kuma hoos jirno. Ilaahay Kiniisadeennana uma taasho.
Kiniisadeennana uma taalo.
Rabbigu wuuna asturo. Wuxuu yiri, asturka qalbi ah, Qalbi nadiif ah.
Ilaah wuxuu rabaa qalbi daahir ah.
Asturka ugu weyn waa qalbi nadiif ah. Bal ka war haddaa maryo waaweyn inta soo xirto, qalbigana aan ka damco qof kale.
Waa waxaan fiicnaan, waa ma wanaagsan.
Ka waran Haddaa si kasta indhaha intaa hoos u dejisa, hadda aad niyadaada naag kale ku fikirto?
Waa qalad weyn.
Sina weyna ku jirtaa, asturna ma haysatid.
Asturkaaga dhan waa ka hoos baxday.
Asturka weyn waxaa weeyaan qalbi saalax ah, nadiif ah, oo Ilaahay ku xiran oo cibaadada Ilaahay ah, iyo si edab leh inaan u labisano waay. Si edab lehna sidan weeyaan, sida aniga u labisanahay waa si edab ah, sida quduuska ah weeyaan, waa sidaan ku imid weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay sidaa ku timid ku kaalay. Ha isbedel, isbedel lagaagama baahno. Rabbigaa ku bedelaa, ruuxiisa kugu bedelaa.
Waxaa la rabaa qalbigaaga inaad soo bedeshid marka hore oo rumaystay Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Qalbigaaga Ilaaha bedelaya. Qalbiga ka rumee.
Kabacdi ruuxa quduuska Ilaah ayaa kugu hogaaminaya wax walba wanaagsan.
Ha, qalbiga ka rumayso. Afkana ka qiro. Ilaah wax wanaagsan kugu hanuuninaya. Rag iyo dumarkana waan simanahay labadeenaba. Ilaah wuxuu rabaa inaan wanaag sameyno rabaa. Marka Matthew 5:27 ma noo aqrin kartaa, Shiino, oo ku saabsan maaragtay
Ya, dadka waxay u malaynayaan maaragtay samayntaas kore iyo muuqaalkaas kore inuu muhiim yahay ay u malaynayaan, laakiin Rabbi Ciise Masiix wuxuu u yimid asaga inuu oofiyo sharcigan, inuu oofiyo. Waxaa ku leeyahay Matayos 5:27: waad maqasheen in la yiri waa inaadan sinaysan. Dadka markay maqlaan waa inaadan sinaysan, waxay maqlayaan keliya nin iyo naag isku tegay ayay maqlayaan ama ay arkayaan. Laakiin waxaan idinku leeyahay buu leeyahay, nin walba oo qof dumar ah damcaa, damac u eegaa, dembiga qalbigiisa ka sinaystay. Markaysa marka haddii aad aragtid qof dumar ah oo damacdeed, qalbigaaga ka sinaysa lagula already.
Qalbigeena inaan xakameyno.
Ha, iyada laftigeedu haddii ay isleedahay waa macnaa, isku tegidii keliya maaha sinada. Sida oo kale waa dharkan qofka uu wataa, dhar waxaan wax muhiim ah ma aha. Waxa muhiim ah waxay tahay qalbigaaga inuu nadiif ahaado. Ilaah wuxuu rabaa kor iyo hoosba inaan nadiif ka wada ahaano, gudaha iyo banaanka inaan nadiif ka wada ahaano. Sida awadeed qalbigoo daahir ah ayaa waxa ah astur. Qalbigaaga miyaa asturta adig? Marka haddaa aragto qof qaawan dumar ah, adaa la rabaa inaa indhahaaga kasii jeedisid, qalbigaagana aad kasii jeedisid oosan damcin qalbigaaga.
Gabadhan sidoo kale
Dumarka gabadhaan sidoo kale, haddaa aragtid nin qaawan, waa inaa qalbigaaga kasii jeedisaa, indhahaaga aad kasii jeedisaa.
Indhahaaga inaad ku daawanin.
Qofka waxaa la rabaa Wadnahaaga iyo waxaan dhihaa qalbigaaga inuu daahir ahaado ayaa mar walba muhiim ah. Laakiin Ilaah halkan wuxuu nagu caddaynaya in muuqaalkan kore uusan muhiim ahayn.
Kuwan hadda dhahaya naagahan is asturo, sifileta timahayga feedan keliya ka qaylinaya, I'm sure waxaan hubaa inay filmaan xunxun ay daawadaan. Taasaa ka dembi badan.
Taas ka dembi badan,
Taasaa ka dembi badan, because waxay la mid tahay adigoona waxna sameyn inaa wax samaysa la mid tahay. Ilaah xaggiisa sinaa ku dhex jirtaa, waa damacday already. Marka kitaabka soo noo sheegay, marka maryaha timaha ku mashquulina, korkaaga xakamee, qalbigaagana xakamee, xumaanta ka fogee.
Qalbi wanaagsan la imaw.
Ilaahay isku xir.
Ilaaqtanka iyo muranka iyo farkufiiqida iska daa.
Haddii aan noo akhriyo Corinthian koowaad 12, 23, 24, waxaa ku qoran oo kuwa jirka oo aynu u malaynayno inay u maamuus yar yihiin, waa cawrada hoose mogtahay, kuwaas ayaynu kusii maamuusnaa kuwa kale, oo xubnaheena cawrada ah baa ka xurmo badan Kuwa kaleeto.
Kuwa kale.
Xubnaheena aan cawrada ahayn waxba uma baahna, laakiin Ilaah baa jirka isku hagaajiya inuu isagoo tan ugu daran ugu daran Maamuus badan siiye.
maamuus badan siiyey.
Qof walba cawradiisa wuu jecel yahay inuu daboolo. Qof maanta isagoo cawradiisa banaanka taasho baxay waa qof waalan. Qof.
Qof fiyow inta cawradiisa banaanka soo dhigo ma baxaayo.
Taas xaqiiq waa, ha.
Cawrada la sheegayna waxaa waaya meesha cawrada ah, waa xubnaha cawrada ah, waa taqaanaa, waa kuwa Ilaah maamuusay, waa kuwa aan mar walba daboolka aan kula orodno weeyaan. Marka first
Yeah, marka waa muhiim waxa waaye cawrada ama asturka sidaa u taqaanaan iyo si dad kale u yaqaan hadday kala duwan tahay, walaal, wax ku mashquulan dad kale. Adiga is astur, si adiga u taqaaneen isku astur. Qof kaleetan si asiga u yaqaana asaa isku asturaayo.
Asturo,
Laakiin ilaaqtan iyo dood iyo muran markaa wado, waxay u keenaysaa dhibaato un bay keenaysaa, wax faa'iida ay keenaysa malaha. Qof walbana wuu aaminsan yahay, wuuna jecel yahay in xubnihiisa maarata maamuuska leh inuu qarsado, inuu daboosho, wuu jecel yahay.
Qofna banaanka ma soo dhigaa.
Qof waalan unbaa soo baxaayo, soo ordaayo asagoo oo maarata iska dibadda soo ordaayo.
Qaawan.
Taasna wax wanaagsan maaha.
Qofka qaawan kaasaa la dhahaa, qof timi faydan oo laleeyahay wuu qaawan yahay, weli ma la arka.
Maya.
Maya,
Marka waxa waaye qof walba wuu jecel yahay inuu isqurxiyo, qof walba wuu jecel yahay inuu maaragtay xubnihiisa asturo. Marka Butroska koowaad cutubkii saddexaad aayadda 3 ilaa 5 waxay leedahay: isqurxintiinu yaanayn ahaanin tan dibadda ah, isqurxintiina iyo ahaanin tan dibadda ah, dharka aan gashanaya laga hadlaya, oo ah timaha tidcan iyo dahab la isku lulo amase dhar la xirto, laakiinse ha ahaato inta qalbiga ah ee qarsoon, qalbiga qarsoon ha ahaato, taasoo leh wax aanan baaba'ayn oo ah ruuxa qabow oo aamusan, kaasoo Ilaah hortiisa qiimo badan ku leh.
Waa run. Waa run. Aamusan.
Waayo sidaasoo kalea waagii hore dumarkii quduuska ahaa oo Ilaah wax ka rajayn jiray ee isku qurxin jireen iyagoo nimankoodii ka dambeeya.
ka dambeeya.
Maartan wax laisku qurxinayo.
Waxaa la isku qurxinayo.
Waxaa halkan lagu sheegaa in waxyaabahan dibadda aan ka sameynaya, dharkaan gashanayna, luulkan iyo dahabkaan isku tidceyna, inaysan waxba ahayn, inaysan qiimo lahayn.
Qalbi saalaxa iyo niyad qabow.
Laakiin waxaa la rajaynaya waxay tahay qalbi qabow, qalbi wanaagsan oo degan, taasoo aan baaba'ayna baa lagu leeyahay.
Waa run, waa run.
Waa ruuxadda qabow oo qofka uu leeyahay oo Ilaah hortiisa qiimo badan ku leh. Marka maxaa ku dirlahaa, Shaaniya?
Waa dumarkii hore ayaa lagu leeyahay. Fiir, xitaa sidaas kaasoo Ilaah hortiisa qiimo badan ku leh sooma dhihin? Oo waagii hore dumarkii quduuska ahaa Ilaah wax kaga rajayn jireen, isku qurxin jireen iyagoo nimankooda ka dambeeya. Ani waa isqurxiye waana is asturay markaa ninkayga ka dambeeya.
Waa saas.
Qalbiga nadiifka ah weeyaan.
Waa inaad asturtay markay qalbigeeda daahir yahay oo nadiif yahay oo dadka isku xadgudbeenin, kana adag tahay oo laga adag yahay, qofka uu ka adag yahay.
Qalbiga nadiifka ah. Qalbigeeda nadiif yahay. Ee qalbi qabow, niyad fiican, jirkeeda ka adag tahay, haa, maskaxdaada ka adag tahay, korkaaga aadan xumaan adi aa ku dhex dhacda iska daa sina aad sinaysid iska daay, aadan qalbigaaga xitaa ka damcin.
Dadka la isku mashquulin.
Qalbigaaga markuu nadiif noqdo oo xitaa nin hadduu isqaawiyo xitaa aan ani ka jeesanayo oo aanan damcaynin oonan daawanayn filim xun aan indhahayga ku eegaynin, markaasaan asturanahay. Ilaah qalbigaas nadiifka ayaa wuxuu yiri dumarkii hore ee quduusiinta Ilaah wax ka rajaynaya saas isku asturi jireen. Inaad ninkaaga ka dambeysid oo qalbi fiican haysatid oo niyadaada aa ilaalisid, raggana sidoo kale inuu qalbigooda ilaaliyo, dumarkooda jeclaado, xumaanta ka fogaado weeyaan. Waxaan dhan asturka dhan lagu sheega waxaa laga wadaa qofkan inuu qof haweysan isku tegin, taas le waay.
Asturka la sheegaa waa
Haddii banaanka adoo qaawan soo marta, naagahan waa la xoogaa laleeyahay, gabdhahan ayaga banaanka jooga haliska xoogo. Niman hadda imaado oo kale waxay isku dayeen inay gabdhahan qaawan ee dhalinyarada dhar yaryar xiran markay arkaan inayba qaawan yihiin u maleeyaan. Waxay isku dayeen inay xoogaan, xabsigana gelayaan. Maxaa marka horeba adiga sinada qalbigaaga gelinaya? Adiga qalbigaaga ka shaqee, qalbigaaga nadiif, qalbigaaga xakamee oo xumaanta ka dhowr, markaasaa asturan tahay oo si fiican u asturan tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Roma cutubkiisa 12aad aayadda 1 ilaa 2 oo aad garan doontaan asturka wanaagsan sida uu yahay. Haddaba walaalayaalow, waxaan idinkaga baryayaa Ilaah naxariista, Ilaaha naxariistiisa, inaad jirkiina Ilaah u siisaan sida allabari nool oo quduus ah oo Ilaah ku farxa, waana cibaadaysigiina caqliga leh. Cibaadaysigaas waa astur dhan la sheegayo. Cibaadaysi caqli leh, cibaadaysi wanaagsan. Timo la feeday ama la daboolay ama dhar la gashtay ama aan la gashanin, wax faa'iida ay leeyihiin midna ma laha. Marka ha u ekaanina baa leeyahay dadka ifkan, laakiinse ku bedelma cusboonaanta maankiina inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo isaga uu ku farxo oo kaamil ah. Marka
Sax. Aan Ilaah ku daysano, walaalayaal. Ilaah aamino, Ciise Masiix qalbiga ka rumaysta, afka ka qirta si dembiyadiina loo qaado. Dembi kastoo dhan isaga unbaa qaadi karo. Dembi ka yarna ma jiro, dembi annaga qaadi karnana ma jiro. Ulajeedada waxay tahay gabagabada, qalbigiina saafi ka dhiga, Masiixa aqbala si aad jannada u imaataan oo lidiin badbaadiyo oo lidiin siiyo Ruuxul Quduuska oo idinka nadiifinaya xumaanta iyo macsida iyo fikirka xun aad ku daawanaysaan dumar kale aa wax uga sheegaysaan. Qalbigiina aan dhowrno.
Waa mahadsantahay, Shaani. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena ku saabsanaa asturka. Rabbigan hadan barakay oo mahadsantiisaano daawateen. Nagala soo xiriira jidkajannada.com.
Waa noo duceynayaa, ducaan nagu soo gudbaynaya. Aabo, Aabo Quduus oo Aabo, adaa mahadleh. Halkan waxaan ku qaadanay waqti wanaagsan oo ku saabsanaa, maaragtay, asturka. Asturkan uu yahay qalbigaaga oo daahir ah. Rabbi oo adaa mahadleh. Rabbi oo Aabo, Aabo Quduus oo Aabaheena nabadoo, nabadaada wax ka saraysaa qalbiyadeena, iimaankeena ha ku dhoorta Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryayaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Aamiin. Nabadii korkiina ahaato, walaalayaal.
Nabadii korkiina haata.
Bye bye.
Nabaday walaalayaal, bye.